Jiray Fanuel ayaa weerartamay asaga oo ku hagaagay Imaam Axmed Gurey. In cabbaar ah wax la isrogrogaba waxaa jaanta waray Badriiqi. Kolkii uu ciidankiisii arkay inuu jabay ayay ayakuna dabada jeediyeen. Badriiq Kifle ayaa sidoo kale lasoo qabtay oo waxaa gacanta ku soo dhigay Garaad Axmooshe. Badriiq Baryan ayaa isna sidoo kale lasoo qabtay. Si xoog ah ayuu Imaam Axmed Gurey ugu qayliyey. Imaamkuna waxa uu ku yidhi, "War bal halkaaga iska joog." Qayladii imaamka ayuu ka yaabay. Imaam Axmed Gurey waxa uu u yeedhay inamadiisii u adeegayay oo uu ku yidhi, "Soo xidha oo ii keena." Badriiqii iyo wiilkiibaas qabsaday. Kadib Badriiqiibaa inta uu toorey la soo baxay wiilkii caloosha kaga dooxay. Cabdinaasirna gaal kale ayuu gacanta ku soo dhigay oo waxa uu ku yidhi, "Orod Badriiqaa saaxiibkaa ah ee wareemay saaxiibkayo soo qabo oo keen." Gaalkii waa uu dhaqaaqay, waxa uuna keenay.